Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartaan aad iga dheeganaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share galaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Like saar, subscribe saar, saliga nebiga ha hilmaamin, xilli salaada ku tahay kac soo tuko. Kadib sukaan keen waaye. Intaa kadib qisadani waa qiso runtii aad cajiib u ah. Ninkii Gambiyaan, Gambia, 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 gabdhaha Soomaalida iyo ajnebiga, ninkii Gambiyaanka ahaayo gabadhii reerkooda ka raacday, yaa isagoo xataa diinu haysto aan la garanayn, haddana uu isugu joogsaday waaye. Waxa weeye waxay ka bilaabanaysaa sheekadu sida tan. Gabdhihii Soomaaliyeed waa kuwan la iska soo tahriibay oo tahriibka lasoo maray. Gabar Soomaaliyeedoo reerkoodii ku tabceenoo wax baratay oo gabar aad wax u baratay ah oo ilaa heer jaamacadeed gaartay oo Soomaaliya joogtay, waatan dadkii bini aadankii Soomaalidii waata ay qaadatay dhoof iyo sheeko noocaas. Gabadhii reerkoodii bay waxay ku tiraahdaa ay dhoofiya, lacag bay reerku haystaan ay ka dhalatay. Waxba dheg jalaq waa u siin waaye. Maxaa kaa maqan? Hantidaas aabbaha leeyahay, kanuu leeyahay, kanuu leeyahay. Waxa weeye naag wax baratay baa tahay, meel fariisaa la yidhi, iska daa maaragtay dhibaatada iyo rabashka iyo magaranaysa. Si kasta xaaja ha ahaatee kuma qalbi samaan arrintii gabadhii, way iska soo carartay, magafay isu soo dhiiftay. Waa macnaha xilligaan ka sheekaynaynaa waa ma aha hadda, waa 10 sano ka hor wey. Magafay isu soo dhiibtay, way soo baxday, halkaasaan marayaa, war lacag baa laga daba tuuray, laga daba tuuray, waa laga daba tuuray. Markii dambe gabadhii lacaga markii lagu bixiyey soo tagtay. Talyaaniga gabadhii timi, Talyaaniga waa kasoo gudubtay. Markii ay marka Talyaaniga kasoo baxaysay, gabadhu luuqadda Ingiliishka aad bay u taqaanaa. Nin Gambiyaan ah bay wada hadhadlayeen marka oo isku dhex barteen tareenkii, ana tahriib, isaguna waa markaas, iyaduna waa markaas, meeshay isku dhex barteen. Gabadhii waxaa uga hilaacay ilmaha ay dhali doonto oo hooyada ay u noqon doonto aabbahood inuu kan yahay waa uga dhex muuqatay gabadhii. Gabadhii ninkii waa ka heshay. Ninku waa Gambiyaan, isaguna dee waa ninoo wuu damcay. Isla soo gudbe. Markay Jarmalka soo galeen baa la qabtay. Umay socon labadooda midna Jarmalka uma socon. Jarmalkaa lagu qabtay, dhakab baa la siiyey, faraa laga qaaday. Maadaama ay wada sheekaysanayeen oo iyaduna ay ka heshay, isaguna uu ka helay, oo meeshaas uu ka yimi isfahan, maadaama uu meesha ka yimi isfahan iyo wax jacayl u eg, waxa dhacday in markii faraha laga dhigay inay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay saaxiibo. Si aan laba meelood loo kala geyn oo dadka dee waa la transferayo, midba gobol baa laga yaabaa in lagu tuuro, si aan midba gobol loogu tuurin baa la yidhi haye saaxiib baan nahay. Waaye gaalada hadduu ninka iyo gabadhu iyo wiilku yidhaahdaan saaxiib baan nahay, ugama duwana dee waa isqabnaa iyaga. Halkan baa la wada geeyey. Gabadhu waa gabar muslimada oo diin ku dhalatay. English buu kula hadlay. Wuxuu rabaa isagu markaa in hal qol la wada geeyo.
Buu isagu raajicinayay. Maadaama ay yidhaahdeen muxuu ahaa wixii heblaayo fareen baan nahay bes, gabadhii iyadii baa tiri anigu lama degayo, meel gaara isiiya, laakiin saaxiib waa nahay, weli arrintayadu qabyo weeye. Okay, markay arkeen inay gabadha xoogaa yara diidan tahay, gabdhaa lala dejiyey, isagiina niman baa lala dejiyey. Laakiin isagu wuxuu aad ugu dadaalay oo iyada xataa damcay inuu ku qanciyo inuu la dego oo ay qol wada degaan. Gabadha waa gabar muslimada, waxaasi geli mayaan dee inay nin iskala degto. Gabadhii muddo ayay meeshii barnaamij uga socday, waa la wada qaaday, meel kalea loo bedelay. Adigu mudday isdaba joogay, jacaylkoodii dhiin dhiin buu sii noqday, iyadoo aad bay u sii jeclaatay, meel aysan iska qaban karin bay gaartay. Heer waxay gaartay inay reerkoodii ugu sheekayso nin muslinahoo waddanka Gambiya ka soo jeedaan ishellay, ninkaasaan guursanayaa, aabba ha laygu meheriyo. Niman Jarmalka jooga oo qaraabo ay yihiin buu yidhi nimankaasaa dee kuu meherin doona ninka iyagan walaayadda u dhiibayaa oo waka. Xagee bay joogaan? Magaalo heblaayo. Waaba isku magaalaba, magaalada odaygu sheegayo anaa ka soo ogaanaya buu yidhi. Kadib buu u sheegay inay isku magaalada tahay. Waxay tiri aab waxaan isu jirnaa intaasoo saacadood, isumana imaan karno. Waxa weeye adigu walaayadda wadaadka aan kuu keensado u dhiib. Odaygii way ka dhaadhicisay, oday Soomaaliya miskiina. Nin bay u keentay, waa khayaali, waxba kama jiraan. Ninku muslin maaha, inuu muslimana ma rabo. Ma fahamti? Gambiyaanka dad muslimiin waa ku jiraan, dad gaalaan waa ku jiraan, ma ogtahay? Laakiin isagu muslin ma aha, waa Kristan, inuu muslimana ma rabo, hadafkiisuna maaha. Iyada waa rabaa, waa jecel yahay, iyaduna waa rabtaa, waa jeceshahay, laakiin candha candha raadinaysa weeye calaa kulli xaal. Gabadhii ninkii weli sharci lama siin, muddaa lagu adkaynayaa. Meherkii beenta ahaa nin Soomaaliya baa yidhi, macnaha sheikh beenbeeno isaga dhigtay, ay lacag siisay, ninkiibaa calaa kulli xaal meesha ku akhriyey. Odaygii uu yidhi haye adeer, adaan walaayadda kuu dhiibay, ku meheri sheikhow. Ninkiina dee khalaas damba kama sii yeelan, nin socotaaba waa lacag bay siisay, iska tegi. Gabadhii ninkii qol bay iskala degtay, meesheedaasay qolkii la degan tahay gabadhu, hadal ma leh. Waxay ku wada degan yihiin waa wixii ay maalmihii hore ay timi ay ka diideysay. Naftii iyo shaydaankii baa khasbay, ninkaasay dhuunta ka gashay Gambiyaanka. Dharkii gabadhu tuuratay, ninkii waa iska wuxuu noqday sheekadii markii gabadhii dee guri uu la galay oo gabadhii macaankeedii arkay, uu arkay inay diin la'aan ku raacday, uu arkay inay meel la uga harta jirin, ula soo baxay dee dhaladiisi. Awal berigii hore xoogaa wuu ka qarsan jiray, walax barkoodna way arki jirtay inuu sigaar cabo iyo waxa iyo way arki jirtay, laakiin inuu ninkani waaweynka yahay may ogeyn. Markaasuu dhaladiisii la u soo fariistay, guriguu la joogaa, gurigay la degan tahay. Kaamkii waa la isku qoray, sharci baa la siiyey labadoodiiba. Gabadhii uur bay yeelatay, gabar bay dhashay. Gabadhii hadday dhashay, gabadhi xoogaa miyirkeedii waa soo noqday. Marka inuu ninkan macnaha inay xoogaa waxan ay ku jirtaa qalad tahay bay dareentay. Shaydaankii waxay gabadhu muslim baanahay, ninkii waxay ku bilowday inay tirahdo nin muslim waa inaa muslimtaa.
Anaga tag buu yidhi, muslimkaa sheegaysaa muxuu yahay? Fir awowka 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 awow baan u ahaa anugu diinteeda, adiguna firka firka fir baa u ahayd. Saa taada u jeceshahay, ugu kalsoon tahay, baan anugu teeda u jeclahay. Masaajidkaaga aad, anna kiniisadeyda aadaya, wax kaleetoo meesha yaallaan ma jiraan. Gabadhi xoogaa nicitaan baa galay inay xoogaa ninkii soo nacnacdo. Uur labaad bay yeelatay, wiil bay dhashay. Wiil markay dhashay diliin buu marka wadaa, isagu waa dilaa, wuu dilayaa. Gacan ka hadal buu gaaray. Wiilal Soomaaliya baa soo agdegay. Hadday soo agdegeen wiilasha Soomaalida ahayd, iyadoo ilmihii yaraa ku jiidaysa bahal muxuu ahaa lagu jiido oo gaari gacan yaroo lagu jiido, macno kale aan ku sheego garan maayo Af Soomaali ahaane, oo labada ilmoodba saaran yihiin oo kala wen yihiin, buu tuquntuqeeyey ninkii. Waa murmayeen, waa murmayeen. Nimankan wiilashan Soomaalida waa ag degan yihiin. Gabadha dhowr jeer bay isa salaameen. Gabadha Soomaalida ma ogola, laakiin gabadhu waa gabarh Soomaaliya. Masarkii waa tuurtay awal, surweel balaayo jiq, xaaladdu awal waa ka qasnayd, laakiin markaan Masar iyabay soo celisay iyo inay goonadeedii bal iyo gashato, ma garanaysa, bal garbahan iyo wuxuun bal saartay bay soo celisay. Markaa wayna arkaa ninkaani inuu nin bahal gabadhii wuu tuquntuqeeyey. Marka hadduu gabadhii saa u tuquntuqeeyey, hadda Soomaali maxaa ku taqaanaa? Dhiiggu 5 iyo 10 karoojo iyo maaha, waa boqol boqole moogta. Waa nin Gambiyaan oo ka xoog weyn. Wiilashaani waa saddex dhalinyaro ah oo guri meel adigu kaam ah bay deganay, laakiin guri baa la wada siiyey, waa laga warhayaa. Waa ciyaal markaas 18kii inta gaareen gurigaas la soo dejiyey, guri kaam ah la soo dejiyey, Afghanistanna ay gees ka degan yihiin, iyagu halkooda qol degan, cunadooda laga warhayo, weli laga warhayo oo aan weynaan, laakiin laga warhayo oo weli dadkii mas-uulka ka ahaa ay ka warhayaan. Gabadhu waa ooyeysaa marka, ilmaa ka daadanaysa. Markii horeeto guriga kusoo xanfujiyey, suuqay aadeen, waa ka yimaadeen. Markaan wiilashu arkayaan riixitaanka waa iska taqaanaa. Saa gabadhu markuu u riixay bay soo wiilashii tallaabaday soo fureen, gabadhii bay la hadleen. Waa soo jeensatay mise ilmaa ka daadanaysa. Haddee dhiigga iska 160 moogta, Soomaalida waa 200 moogta. Waddan gaalaad joogtaan, dembi baa gelaysaan, sheekada iyo maba yaqaanaanba. Ninkaana waa nin bala ah. Gabadhu markii saa usoo jeensatay buu soo fiiriyey. Fiirintuu soo fiirinayey, xariifkii gabadha dhinacan marayay markii ugu horreysaba isha ku dhuftay inay ooyeysaa ku bilaabay. Bum, ninkii kiibuu ku jeestay, labadii kalaa ku qaqabtay, dhig dig dig dig. Soomaali hadda iyo iska xaalkeed. Carruurta gabadhu way iswaraysteen nimankan dhallinyarada ah. Waa isa salaameen, laakiin waraysi macnaha baan ka wadaa, ismay waraysan weli oo si fiican yaa tahay iyo laislama gaarin. Laakiin in gabadhu gabar Soomaaliya tahay oo isa salaameen oo kor iska salaameen oo gabadhu ay Soomaali tahay, ninkanna muuqaalkiisa ka turjumaya inuusan Soomaali ahayn, moogtahay, inay ku wada hadlayaan Englishna dee way arkeen, waa u miiseen wiilashii yararka ahayd. Waa adigu un boolis baa loo wacay, boolis baa yimi, dhowr gaariyo boolisaa meesha yimi. Gabadhuu dilaya baa layidhi. Ninba halkaasoo kale ka soo kacay, oday ah, wuxuu yidhi ninkan gabadha oo ilmaha wadda iyo gadaal ka qabtay, waa riixay. Nimankaana waa ka soo daba ordeen, waa la soo jeediyey, waa lagu bilaabay. Macnaha intuu arkayay oo saxa buu sheegay. Nimankii adigu waa la qaaday, xoogaabaa xabsi oo saldhigga la geeyey, waa la soo daayey. Qoraalkeedii waxeeday leedahay looga hari maayo. Maalinkaas baa gabadhii xoogaa ninkii waxa kala galay cuqdad aan yarayn, xoogaa maaragtay awal buu iska bahalkay, laakiin xoogaa garab bay heshay. Wiilashii bay u timi, waxay tiri ninkaani waa khiyaamay, Muslim buu isaga kay dhigay waka, laakiin gabadha xogteeda waa la og yahay oo dad kaloo Soomaaliya hadhow wiilasha u sheegi doona. Laakiin iyadu waxay u sheegtay markaas inay Soomaali tahay, inay reer hebel tahay, inay saan tahay. Wiilasha isku hayb maaha, isku deegaan maaha, laakiin waa Soomaali uun. Waxaa la yidhi ninkan waddan waxaad joogtaa xora, ninkan iga tag dheh, guriga iiga bax dheh. Wiilashi kuma taaban karo, annagaa nool, sharcigayga haddaan ku waayno ninkaa dayn mayno. Hadduu gacan ku saaro, telefoonadayda wakaa soo qabso, gurigana waxa weeye booliska u sheeg, kaama iman karo, adaa ku awood badan oo haddaad tiraahid guriga xataa hadduu isagu ku qoran yahay ilma leedahay, dee sharciyan waxaa la dhahayaa ilmahaya baa guriga joogaya, adigu adaa nin dhalinyara ah, iska raadsa guriga, waa iska saas dee. Marka gurigase way ku wada qornaayeen. Almuhim, waxa dhacday gabadhii nimo wiilashiibay waxay ka heshay garab, inay qalad ku jirtana way is aragtay. Waxay isticmaali jirtay marka daawo si aysan uur kale u yeelan bay awal wiilashii way u sheegtay. Waxay tiri ninkan markaan arkay inuusan muslim ahayn, khamri bilaabay, gacan iqaad bilaabay, aniga bay tiri anaa daawo isticmaalay, uur dambena inaan u yeesho ma rabo, labadan maaragtay unbaa labadan un baan haystaa, mana rabo. Wiilashii yaryarka ahaa mid baa wuxuu yahay nin aad u caqli badan, karti badan. Wuxuu yidhi boolisku markay ku yimaadaan, aniga magacayga hebel hebel baa la dhahaa, sharcigayga sawirka ka qaado waa kan, waxaad ku tiraahdaa walaalkay weeye, qaraabaan nahay, hilib baan nahay, xibaan nahay, dad isku dhow baan. Carruurta ay ninka u dhashay waa carruur Soomaaliyeed, ninka uma eka. Wiilashii baa warqada u soo dhaceen, imaadaa la yidhi booliska, idinkaa dagaal ku horreeyay, aniga qaraabadayda weeye wey. Wiilkii bartii bay boolisku gabadhii bay waceen, gabadhii baa loo yeeray, gabadhii baa la wareystay. Waxay tiri wiilasha midka ka mid oo hebel hebel la yidhaahdo sharcigiisu kaas yahay waa ehelkay. Ilaahay baa meesha wax ka wada, rabbi daawada, qoraal rabbi baa meesha ka socda. Cunuguna waa cunug khabiir ah oo aad u caqli badan oo nin karti badan weeye. Gobollada Soomaaliya oo dee maxaan kuu sheegaa, midna dadkan labadan gabadha iyo wiilasha midna qaarna waxay ka soo jeedaan Kismaayo oo kale, qaarna Hargeysa oo kale, laakiin Soomaalinimadaasa walaalaynaysa. Ninkan dhallinyarada dadka horta waa dad nooca, laakiin ninkan dhallinyarada waa furbo, wax badan buu waddanka intuu joogay dersay, wax badan buu garanaya. Gabadhii ninkii waxay tiri bannaanka ha layga dhigo. Askartii waxaa la yidhi uma soo dhowaan kartid, ma agmari kartid, mana u soo dhowaan kartid. Gabadhii dhaar buu maray ninkii si kasta, ninka go'aan wuxuu ku gaaray gabadhan inuu dilo. Allah u naxariista gabadha. Waxa dhacday marka